Qaar baaban arkaya aad moodayso inuu Sheekh Cali Waji soo diray iyo xurriyaadkii aynu xaqa u lahayn maanta ee aynu gacanta ku soo qabannay ayaa la doonayaa in la bajariyo oo maalkii Nebi Saleebaan lagu soo bixiyo, meel walba lala yaacaya. Adduunyadu maanta waxay isku dilaysaa diin maaha, waa calaf. Calaf baa la isku dilaya, guri baa la isku dilaya. Waxaa Turki aynu uga lug bixi laanahay, dhul inagama dhexeeyo, bad inagama dhexayso, xuduud ma lihin, laakiin waxa weeyaan dan hunguri. Bal waxaan eegayaa nin sheekho oo intuu ka dhex kaca Somaliland u jawaaba oo si raganimo la ula hadla oo diintii iyo inagu aynuu geynay, innagaa u geynay, diin innaga inooga horreysay may jirine. Haddii aynaan garaadkeenna iyo garashadeenna aynaan kor u qaadin oo aynaan la dagaalamin cadowga ina eeryanaya gees walba inaga xigay ee iskeen soo raacay ee isbahaysiga samaystay, haddaynaan fadhiga uga kicin oo isku duubnida iyo maanta waxa aynu muujinay maanta haddii badankii leeyahay aan dhexda la xidhanin oon laysanbaraacin sidii shalay Muuse Biixi loo doonayey in loo fashiliyo, mayugi baa la doonaya in tala loo fashiliyo. Ina Cumar Qadhoone adduun qaalla bixi waaye waa qayladoon buuri, diyaaradaha qoorta maraya adigaaba qalab doonaya quusay Faransiis buuri. Wax allaala waxaa diyaarad gooshaysa ee Addis Ababa ku gooshaysa ee habeen iyo maalinba gaala baxaysa ee xafiiskii Abiy uu jaamka uga bixi waayey, waxa laysku haystaa waxa weeyaan reer Somaliland ha noolaadaan iyo noolaanin. Horta waa la socotaan kulley, idinku saxaafaddii baa tiina wixii wararo waa la socotaane. Ciddan laysku haystaa ee adduunyadii wax ka beddeshay ee arrimihii Geeska Afrika wax ka beddeshay waa innaga. Dhaqan bay noo ahayd dhinacaynu u dhaqaaqnaa inay adduunyadu aada uga sheekayso. Waxaad arkayseen madaxweynihii Turkiga, waxaad arkayseen madaxweynihii Israa'iil, waxaad arkayseen wasiiradii arrimaha dibadda ee Sacuudiga, kii Imaaraadka, kii Hindiya, kii ra-iisul wasaarihii. Adduunyada dhaqdhaqaaqa ugu badan ee maanta socda ee ay diyaaradahaas iyo wufuuddaas u kala ay u qulqulayaan waxa weeye waxa laysku haystaa horta waa innaga. Shacbigeenna inaynu ka dhargino cidda laysku haystaa maanta ee haddii ebenkii leeyahay ha la qabtiyo laba qaban kara waa xor, labadaa kelmadood bay taagantahay maanta. Cidda aynu is-ictiraafnay ee aynu ictiraafka isdhaafsanay waa Israa'iil. Haddii ay ahaan lahayd waddan yaroo Afrikaana ama waddamada Carabta mid ka mid a hadday ahaan lahayd, maanta maynaan bad qabneen. Ninka Turkiga laydhaa sidii shalay loo duqaynayey nimankii, haddii bedinkii leeyahay wadba waddankuu la joogo diyaaradihiisa Bayraktaarta u siiye ula dhaco, maanta Berberi may caafimaad qabteen, ciidankeennuna ma caafimaad qabeen. Inta daaf walba inalagaga dhufto ayay diyaaradahaasina daba socon lahaayeen. Waa ogtihiin kaynala jaarka ah ayaa inoogu cadaawad weyn. Jigjiga markuu yimid waa arkayseen inuu hoos gelgelanayey ninka lagu yidhahdo Abiy Axmed. Waxaa uu kala hadlayey intaa dhulka isugu dhigayay waa ila qaba bay ahayd, laakiin waxaynu inoogu dhici waayey maanta ee ay taasi u dhici weyday Ilaahay amarkiisa ee Ilaahay inagu badbaadiyey ee loogu talagalay in weerar cir iyo dhul aynu nagu soo qaado oo bad iyo berriba ah in lagu soo qaado. Waxaynu kaga badbaadnay maanta waa aqoonsiga. Waa laysku maqan yayse, innagana waxaad mooddaa inaynaan warbahayn oo inta aayar layska hadlo ayaa laysku odhanayaa heblaa Soomaaliya soo kaca muslow. Inta halka qof ee inaga gudaheenna maanta ka hadla saxaafadda koonfureed iyo ta Jabuuti joogta iyo ta Sacuudiga iyo ta maxay ahayd Gadar oo Aljasiira ugu weyn tahay, waxay ka shaqaynayaan hal kelmadu qofkay ka soo dhacdo ayaa la buunbuunaya, cirka la marinaya. Waar idinku rag baa ku beegantihiin, idinkoo kalaa xiniya yaryar ayaa ku beegantihiin oo loo baahan yahay inuu nin waliba ninkiisa ka soo adkaado.
Waxaa loo baahan yahay warkeenna inaynu daaf ilaa daaf isgaadhsiino, inaynu dhexda xidhanaa loo baahan yahay. Waxaa la doonayaa hawshaa aynu ku jirno maanta iyo guushaa maanta caruurteenni iyo mustaqbalkeenni iyo nolosheennii maanta haddii ay badanka Ilaahay ka turjumaysa iyo xurriyaadkii aynu xaqa u lahayn maanta ee aynu gacanta ku soo qabannay ayaa la doonayaa in la bajariyo oo maalkii Nebi Saleebaan lagu soo bixiyo, meel walba lala yaacaya. Gudahaynu isugu tegaynaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan la isdhowrin oo dib laysu dhowrin. Ninka maanta damca inuu tiiradaa naga soo celiyo ee damca inuu maanta daaquud xamara ama cid inaga cadow inaga inuu soo hareer joogsado, gudahaynu isugu tegaynaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cadowga kale isagaa lagaga horreynaya. Xilligii SNM-tii ilaa basaasiintii la laayey laloo soo diri jiray, esna may guulaysan. Somaliland guulaysan mayno haddaynaan isu badheedhin oo aynaan gudaha iskugu tegin, haddii aynaan garaadkeenna iyo garashadeenna aynaan kor u qaadin oo aynaan la dagaalamin cadowga ina eryanaya gees walba inaga xigay ee iskee soo raacay ee isbahaysiga samaystay, haddaynaan fadhiga uga kicin oo isku duubnida iyo maanta waxa aynu muujinay maanta haddii badankii leeyahay aan dhexda la xidhanin oon laysanbaraacin sidii shalay Muuse Biixi loo doonayey in loo fashiliyo MOU-gii baa la doonaya in tala loo fashiliyo. Waxaan leeyahay calafka iyo caydu yayna shaqaynin, calafka iyo caydu yayna shaqaynin, caqligu hayna shaqeeyo, aqoontu waxaynu hele ka weyne mustaqbalkeena iyo nolosheenna hayn aragnayna hor yaalla. Yaynaan noqonin rahii intuu biyaha galay yidhi ninkii miyir qabe aad aragtaanba la hadla, iyuu noqonin arrinkeennu. Halka qodobe kale ka hadlaya waxa weeye, waa arkayseen culummadii Soomaaliyeed meel kasta ha kala joogtay dagaalkay nala gashay iyo diintii munasalka iyada Ilaahay soo dejiyey see u dhigeen. Adduunyadu maanta waxay isku dilaysaa diin maaha, waa calaf. Calaf baa la isku dilaya, guri baa la isku dilaya. Madaxweyneyaal baad aragteen iyadoo guryihiisaa lagala soo baxayo, hurdada iyadoo lagala soo baxayo aad arkaysaan. Adduunyadu waxay isku dilaysaa maanta waa hunguri baa la isku dilaya. Waxaa Turki aynu uga lug bixilaanahay, dhul inagama dhexeeyo, badi nagama dhexayso, xuduud ma lihin, laakiin waxa weeyaan dan hunguri oo uu u damqan waayey dadkii halkaa naga xigee Soomaalida ee iyagana de kuwa annaga noogu daran ba ay yihiin. Waad arkaysaan iyagoo baabasan hantidoodii iyo noloshoodii iyo naftoodiiba siduu u gelayo iyo siduu u fikirayo. Waxa uu la marayaa inuu ku yidhahdo ninka meesha hayste Xasan maxaa muxuu ahaa Xasan Cawar inuu yidhaahdo doorashana ha qabanin, waxbana ha qabaninoo dadkii ay daba balabalayaanoo wax allaala wixii halkaa iskugu yimid maanta ay ka dareereen waa ogtihiin. Nin baa u goodiyey Turki la yidhaha, waa ninkaasa hawshaana iskale. Waxaan idiin sheegayaa culummadaa Soomaaliyeed waan intaa waan eegayey miidiyaha iyo saxaafadda waan eegayo, bal waxaan eegayay nin sheekho oo intuu ka dhex kaca Somaliland u jawaaba oo si raganimo la ula hadla oo diintii iyo inagu aynuu geynay, innagaa u geynay. Diin innaga inooga horreysay may jirine, aqoon innaga inaga horreysay may jirin, xadaarad innaga Soomaaliya inooga horreysay may jirin. Innaga ayaa halkaa keenay, innagaa xorriyadda iyo dowladnimada iyo soomaalinimada waxaanoo dhan innagaa sameyno isku ururinay. Nin keliyo intuu halkaa ka kacay ka hadla maan arag. Qaar baaban arkaya aad moodayso inuu Sheekh Cali Wajiis soo diray. Iyagana Sheekh Cali Wajiis wuxuu u yaqaanaa maca iyaga yuhuud buu yaqaanaa, muslimbu ma yaqaana, gaaluu yaqaanaa. War ma idinka ma Sheekh Cali Wajiis baanu idinka celinaa, ma idinkaanu idinkala celinaa? Waa idinka 10-ka meelood u kala fadhiye, ma annagaa isakiin celinaa? Waanu ognahay waxa inta Sacuudiga ku tiirsan ee hoosta wax looga soo diriyo inta ku xidhan. Sirdoonka qaranku sidii hore ma aha maanta. Haddaa isleedin cidi wax ma ogaanayso, nin walba halkiisaa loogu tegaya.
Way Xasan, haddana su-aala ku weydiiyo.
Qodobkaygaan kaga tegayaa waxa weeye, shacbi weynaha reer Somaliland mid baan leeyahay. Midda aan leeyahay waxa weeyaan, tiiradaa aynu ka baxno. Axsaabta mucaaradka waan hambalyeynayaa siday qarankoodu heeganka ugu jiraan iyo dagaalkay ku jiraan iyo halkay ka istaageen, waan hambalyeynayaa. Ta loo baahanyay maanta inaynu saa isu raacnaana waa taa. Saxaafaddu dadaalkay samaysay qiyaas ma laha. Raganimadaa aada muujiseen ku dhammaystira. Shacbiga waxaan leeyahay, mid hooyaa iyo mid aabbaa, islaanta adhiga la joogtaa ninka ay garan weyda ag maraya waa inaad tiraa: "War adee, waryaahe, xaggeed ka timid?"
Yaad ahayd? Waa laysku maqan yahoo maanta haddii bidanka intaynu tiirada ka baxayno inaynu saa iskugu duubnaano, inu wax iska celinno waynu u baahannahay, waananu u foojigannahay, waananu u soconnaa. Ciidamada booliska ee hadh iyo habeen iyo ciidanka qaranka ee kaybaha ku gaajoonaya ee qoriga saa ula ligana waxay u dagaalamanaya ku dhimanayaan waa xorriyaadkiina iyo sidii ay wax u noqon lahaayeen. Maanta waddankaa way ka dhergi doonaan Ilaahay idankiisa. Sidaynu ku soconnaa Imaaraadka waynu ka sarrayn doonaa haddii Ilahay idhaa joog. Dowladdana waxaan leeyahay, dowladda waxaan leeyahay, waar madaxweynuhu wuu shaqaynayaa oo had iyo habeen heegan buu ku jiraa, dagaal buu ku jiraa. Sida uu wax iskaga celiyey waa ku hambalyeynaya iyo raganimada halkuu ka dusay ee uu is yidhi dadkaaga maanta meelaad wax kaga dhicin karto la doono. Madaxweynuhu marka uu daacadiyey dadkiisa u dhaqaaqo, Ilaahayna kaashado, waa sidaasoo kalea tiirada looga baxaa. Waa kugu hambalyeynaya, waa ku dhiiri gelinaya, hore u socon kuleh. Inta la shaqaynaysa ka hooseysa, war ninkaad aragtaan inuu xun yahay ee afartanka saac meelaha ka hadlaya ama wax kala sheeganaya ama ummaddan doonaya inuu ka dhex ugaadhsado ee doonaya inuu beebkii wax la soo marinayo noqdo, dadkan uu doonaya inuu noloshooda ka hor yimaado, ha u habranina, tallaabo ka qaata. Ummaddu idinka idiin codaysay, idinkaa mas-uuliyaddeeda if iyo aakhiraba idin saaran yahay. Sida walaalaha gacmaha isu qabsada, sida cadowgana ninka cadowgaa il cadow ku eega. Intaasaan xukumardana leh.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.